Qadiyad waxaa jirta videoga ku jirtay oo ahayd in aada loola yaabo, waxaa laga filanaynin ahaato. Isla hadal kamid a hadaladii laga duubnay ay kamid ahayd oo ahaa anoo sigaar cabayo. Subxaanallahi, dhacdadaas dhacdayna mishin laygu dhigay ayay ahayd. Markii maxaan ku rahda sigaarka aan dhuuqayeyna, iyaga ayaa iga dalbaday. Waxa ay ka wadeen maana fahmi karin, danta ay ka lahaayeenna sigaar lay daaro waxay ahayd in mujaahidiinta ay ku suurad xumeeyaan. Waxa ay ugu suurad xumeynayaanna ay ahaato inay sidaas balad u leeyihiin oo sigaar iyo jaad iyo balaayo kaloo iyagu ay cabaan, iyaguna ay cabaan. Laakiin fadaka hal xaba iyo dhibi maayo, anuu sigaarna ma cabo. Filimka waxaa kamid ah, maxaan ku rahdaa, isha warkii ugu dambeeyey oo iga duubaan ku jiray oo ahaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxaan qofka sheegay in jirdil loogu keenay. Jirdil miyaa lagaga keenay? Waa leeymeelsho warka aan dhahayo, laakiin xaqiiqiyan waxaa ah oo indhahayga aan ku arkay waxa lagaga keenay in ay jirdil ahayd, waxa lagaga keenay inay ahayd koronto, waxa lagaga keenay inay ahayd silsilad boolal lagu xiray oo adiga dhan laisku kaa keenayo, laguna istaajinayo caloosha inta kalena laisku keenayo, ciribtaada lugta ahna lagaa tusayo dhabarkaaga oo fiiri lagu leeyahay ciribtaada. Markii aa fiirisna ciribtaada aa arkaysa, waa dareemaysaa qof dhabarka laisugu jibiyey sida uu noqon lahaa, waa dareemaysaa qof koronto lagu dhejiyey sida uu noqon lahaa, waa dareemaysaa qof la isugu tagay ee biyo iyo basbaas madaxa loo gelshay sida uu noqon lahaa. Dhammaan ciqaabaadkaas oo dhan waa wax ka jira madaxtooye, waa wax ka jira godka Jilacow waxay ugu yeereen ee degmada Boondheere ku yaalo, waa wax ka jiro, maxaan ku dhaha, dhammaan saldhigyada, waa wax ka jiro, maxaan ku dhahda, isheeg ay xarun oo hay-adaha amniga waxay ugu yeereen ay degan yihiin. Xabsiga dhexe markaan soo gaarna, dadkii ku jira waxay ii sheegeen meel halkaan ah oo qol oo kor ka dunsan in dadka lagu ciqaabo, aadna loogu ciqaabo. Madaxtooye ku jirna dad badan oo ay Afrikaanta ah inta soo qabteen, soo jir dileen, calaamado ay kasoo bixiyeen ayaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg lagu keenay. Waxaa ka jira markaad ogaatid waa su-aasha ugu horeeyo ay isweydiinaysa: miyayna dadkan dowlad sheeganaya dadka dowladda ay u yihiin aynan ka rabin taageero iyo wax lamid ah? Marka ay dariiqa wax lagu tacdiibiyo halka kan way ka jirtaa. Intee u dhiman qofka in qoomuluudnimo lagu sameeyo ee gadaal looga tago? Waxa u dhiman u haray maxay tahay? Nimankan waa caadaha meesha u dambeysay. Waxaa ku arkay intaa madaxtooye ku jira dad bac ku dhintay, bac baa madaxa loo geliyay, waa lagu ilaabay. Markii lagu ilaabay qofkii neefta ku xirmaysa, hore la usii socdaa.